Maanta magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed booqasho ku yimid wafdi uu hogaaminayo Master Risidona Zinga, oo ah qofka mishiinka Soomaaliya u qaabilsan hogaamiyaha guud ee Jimciyada Quruumaha ka dhexaysa xagga arrimaha horumarinta, iyo saraakiil ka socota dalka Ingiriiska. Imaanshiyahooda kadib waxa ay kulan la qaateen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed oo uu ka mid yahay kusimaha madaxweynaha Koonfur Galbeed Maxamed Xasan Fiqi, wasiirka amniga Xasan Xuseen Maxamed Xasan Eeley, wasiirka qorshaynta Cabdinaasir Caruush iyo mas-uuliyiin kale. Kulanka intii uu socday waxaa warbixin dhanka amniga iyo ciidamada lagaga dhegaystay wasiirka amniga Xasan Xuseen Maxamed. Waxa uu ka hadlay wasiirka baahiyaha ciidamada booliska gaarka ee Koonfur Galbeed iyo ammaanka guud ee degmooyinka Koonfur Galbeed. Intaasi kadib markii uu kulanka soo ilaaday, waxaa warbaahinta si wadajira ula hadlay kusimaha madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Maxamed Xasan Fiqi iyo Master Risidona Zinga, waxayna faahfaahin ka bixiyeen kulankooda, waxyaabihii ay uga hadleen iyo guulihii ay ka gaareen.
Waxaan isla afgarannay in ay gacanta hadda ay South West siiyaan mid ka sii ballaaran inay micnaha noogu sii dadaadaan. Waxay wadaan compound weyn oo laga dhisayo magaaladan Baydhabo oo lagu tababarayo ciidamada Soomaaliya oo idilba, oo dowladda Ingiriiska ay waddo inay soo kormeeraan maanta ay tagaan xarunta weyn ee ay u dhiseen SNA-da oo iyadana ay booqan doonaan hadduu Ilaah raalli ka noqdo, station booliska iyo gacanta ay naga siiyaan ciidanka booliska ee Koonfur Galbeed 600 mushaarka ay siiyaan. Intaas ayaan uga mahad celinay. Waxaan kaloo isla soo hadal qaadnay arrimaha ka socda Shabeellaha Hoose, micnaha gaar ahaan dagaaladan soo cusboonaaday muddada 5ta sana isdaba joogga ka socda Shabeellaha Hoose.
Kulankan ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli guud ahaan deegaano iyo degmooyin ka tirsan maamul goboleedka Koonfur Galbeed ay ka socdaan howlgallo si wadajir ah ay u wadaan ciidamada dowladda federaalka iyo ciidanka booliska gaarka ee Koonfur Galbeed oo looga saarayo xarakada Al-Shabaab. Cabdulaahi Nuur Aadan, TV-ga caalamiga ee Saab TV, magaalada Baydhabo.